Inay Hani aanay midh qabin, inay Hani doonayso ubateeda iyo dadteeda inay disho. Bal shalay tole waxa ubateeda laga qaatay uu Maxamed uda qaaday, waxaa la lahaa ubatay laynaysaa, way dilaysaa. Haa, ubata waa qof waala. Hani way laynaysaa, suulida ku guraysaa ubata haddaa loo keeno. Markaasay doonaysaa ubati, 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 ubati iyo Maxamed baa doonayaa. Welidaay Allaha ubati iyo Maxamed ba ma arkaysid inta adduunyada ku nooshahay. Indha ma shaadaysid. Haddaa indha shaatid, heedhade heedhe, intaasoo lacada ayaa bixinaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tulaahi. Haddaa indha shaatid ubataada, nayaa ubataada indha ma shaadaysid. Hooyadaa hoose anaa kula haniyey. Manaadu waa la baa indha shaadaysa ubateeda, manaadana meydhanay.
Gaaja ay haysay Maxamedow, maxaa beenta u sheegaysaa Maxamedow? Yah, sababtaa dhib iyo dheef isla soo qaadanay. Maxaa ii xumeynay maantay? Maxaa maanta naa kale guriga ugu haysataa Maxamed? Maxaa kaa qaldan Maxamed? Please ha i xumeyn. Reer xumaata miyi meel laisku xumeeyana kama imaanin. Please ilmahayga iigu soo celi.
Naag kastaba qisaa soo martaa, laakiin naag kastaba qisadeeda halkaasa ku haysataayo. Dee baraha bulshada lagama timaado, laakiin iyadoo inta baraha bulshada la timid ayaba oohinta iyo duufta iyo khashinta iyo balaayadii saa isu dhex dirtay. Limada, duufta, oohinta, khashinta igala dadan. Hani maala hadlaya weli? Hani ma adaa hadlaya? Ma adiga ooyaya oo badooranaya oo duuftaadii iyo khas oo TikToka daawo fiidiyooyadaadii hoda yaallo?
Please ilmahayga igu soo celi. Please ilmahayga igu soo celi, please Maxamed. Wixii yaqaan walaalayaalow, dad badan oo ehelaa tihiin. Maanta waa Maryan Xuseen kow, hooyadaa labo, aabbahaa saddex, Cabdi Isaaq afar, Nuurta shan. Yah, maanta waa dad isgarabsanayaa tihiin. Naagta uu Maxamed qabo ee Xabiibe Cabdi lix, uu Maxamed toddoba ku yahay. Ha i haysanina, ha i xumeynina, ilmahayga isiiya. Allihiin alle ma yahay dad islaana ma tihiin, adinkaba tuugaa tihiin, dowladda Maraykankaa dhacoosiin. Kaalay wax iga bedela. Marka waa iska kiindhaafoya, idima dacweynooya haddana. Yaa aniga proof and the proof aa idiin raadinaya. Sharciyaa Maraykanku leedihiin, qaxootigaani laga soo qaaday. Waa aniga sharciyaa Maraykanku leeyahay, qaxootiyaa layga soo qaaday. Maanta aniga haddii lay dabagalo, dowladda idaba socoto, wax kasta sharcigeyga meel kastuu ku jiraa la ogaa karaa. Kaamana haraysa intaa Maraykan joogtiin. Haye, maxaa aniga ii nabaysiin? Amba idima nabooyiye, amba idima amba runta idinkuma dacweynooye. Adika been maxaa iigu dacweynaysiin? Maxaa iskugu raacsantihiin? Adika miga awood badantihiin? Dad la-aanta maa igu arkaysiin? Kelinimada maa igu arkaysiin? Yaa intaan keligay ahay oo dadkayga joogin oo qof saaxiib lahayn oo qof jecel jirin maa arkaysiin? Yaa maxaa iigu sheeganaysiin awoodda? Naaheedhe, isku xishooda naagaha kaleeto ee haysto oo Maxamed la jiro. Ani ehel malihi, qaraabo malihi, walaal malihi. Wadankan qof jecel maa ka haystay? Ma fahanteen? Yaa please waa idin baryaa, icaawiya Soomaaliya, garab isiiya, waa idin baryaa. Intaasaan 7 bilooda idin agtaagana. Bilihii hore oo dhan Naciima i haysatay daaqada, iweyney, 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 dhiriiri aan dhanba saa ahaaba ma ogi. Naciima i haysatay oo aqligeeda i haystay. Ani ma dhaha runtaa sheega, dadka kale oo dhan aqligooda i haystay. Waa li wareerinaya. Maxamed aqligiisa kacsanaa oo xanaaqsanaa oo TikTok joogay, dadkiisoo dhana i haystay, maca hooyadiisoo qaxooti joogtay intay soo qabsatay i xaasidaysay. Ma fahantay? Daaqadaha ay TikTok soo samaysatay, maca walaalihiis intay TikTok soo wada samaysteen, daaqadii aan ani soo
Hiilinaysaa xanuunsanaysa, stress hayo ee ubateedii daadisay, uu Maxamed ubateedii ka qaatay, ee waalan, ee dhiman, ee isyeyeelaysa, ee Soomaali ka waashay. Annadana way nada waashay, Soomaalina way ka waashay. 24-ta saacadood waxay doonaysaa media iyo TikTok inay gaalada ha xidho oo jeela lagu hido oo meelaynima weliga kasoo bixina lagu hido. Waddanka Maraykanka waxaa u sheedayaa ummadda ku nool ee Soomaaliyeed, Soomaalinima hadday jirto oo lada naxayo, Maraykan waxaa jira dadka ugu badan ee Soomaalida aadada. Ha weliba meesha la yidhaaho, maxaa la yidhaha meesha isoo sheeg? Minnesota. Minnesota waxaa deda dadka ugu badan ee Soomaalida ayaa deda. Waa meesha dadka ugu badan ay degan yihiin, Minnesota.
Minnesota.
Minnesota waa dadka ugu badan ee Soomaalida aad degan, ma garatay? Dadka ugu badan halkay degan yihiin waxaa u sheedaya hadday Soomaalinima jirto, anoo qabiil kala qaadqaadayn, anigoo qolo kala qaadqaadayn, meesha Soomaalinima ayaa degan, Soomaali baa degan. Soomaalinimada markaa
War naagtaa maxay kaa rabtaa? Fartuun Kismaayo la dhaho, waaba reer Kismaayo be. Waa naagtaa, waa naag Mareexaan abe.
Mareexaan.
Kismaayo waxay
Ismaayo horumariga jeclaa degay iyo dadkii oo Soomaali dhan ay majarteen Soomaali dhan degtay Ismaaciil.
Maanta kasaahay ani.
Ismaaciil dad badanaa dego.
Ha sheekeeya, daa sheekeeya, haddii kale duu ku caayo wallahi inaadan noolaanin waa.
Hay hay hay, sheekay hay caynina buu.
Iyo 20-ta saacadood.
Xalay Maxaa la yidhaha, hani waxaa laga wareysanaya qolka Faadimo, ma ogtahay?
24-ta saacadood baraha bulshada fadhidaa.
Qolka Faadima laga gabadha la yidhaha Suldaan.
Intaa Arab kale muxuu gabadha u haystaa?
Xasuusta Magaceeda waad ilooway, ma?
Siilteedii baa u wadanaa, hooyadaa siilteedii baa, hooyadaadii dhilada ahayd ee khaniisada ahayd ee dabada laga wasiyey ayaa u wadanaa. Dhila yaa xuna udaysaa.
War aamus baa.
Nala tagnay.
Hagaaji.
Yare yare, ubax ii kala baay, hal mar waraa la ii sheegay.
Gabadha daba ordaya. Bay, muxuu caynaya gabadha bay xanuunsan?
De ha cay hadduu rabaa, haddaad difaacaysid waa diyaar waaye, meeg waa lagu dhiibayaa waraa.
Difaaciisa maa ninkaan ma naag ba horta, maxaa naagaa dhahay?
Iska deg walaal.
Dhila dhilo dhisee dabada laga wasiyey khaniisada nacalla aabbaaya nacdashaa tahay bay ku yaallay.
Waa la tuura sheekay.
War waa tuuraya galmuudka, naag hurdaysan waaye be, meesha jiifta xataa ma ogey. Haye, warkiisi anaa adduunka
Waxaa dhacday qolka Faadimaa laga wareysanayay, sorry, kaartuna ilmaha yar i daawanaya, qolkaa laga wareysanaya, moogtahay soosay?
Haye.
Markaas waxaa la yidhi, ma gabadhaa soo gashay? Waxay ku tiri, abaayo, gabadhan ha la caawiyo, ma shaqayso hani, shaqadii way ka tagtay, baabuurka ha laga bixiyo bishaan, moogta?
Suuqa shaqadaas halkaasaan kaa dabageeyay. Shaqadaas waxay tiri soo istoy darteeda laiga soo buriyey, soo iga soo burisay tiri inaan dacweynayo. Soo goorma intee baxday oo Maraykanka aadiyay?
Alla, waa maalintii waan u malaynayaa ee qolkaas waad waalan tahay oy kugu
Waad waalan tahay, waalan tahay, qaylinaya, canaananaya.
Haa, markaas waxaa soo gashay Lovely baa soo gashay xalay. Lovelygaa la wareystay. Aan waxay tiri, keeskan kama hadli karo, geeskan waxaa loo gudbiyey maxkamaddaa haysato. Hani afarteeda ciyaalba way xanuunsan yihiin, hal cunug unbaa caadi ah ku tiri.
Haye.
Marka wiilka la yidhaha Shaakir baan u malaynayaa, Shaakir baa marka gabadha wuxuu hani u doodaayo.
Shaakir waaba ninka ugu beenta badanba baastarkaasi. Ninka
Walaalo, xalay toona u hiilinaya marka ee soo say I don't know wax seel ka yihiin, marka xalay dhow u hiilinaya laakiin.
Haye.
Marka waxay tiri, aniga halaga caawiyo Maxamed iyo maxaa la yidhahdaa iyo ciyaalka liisoo celiyo.
Haye.
Baabuur iyo dhibki iyo lacag halii ururiyo mayba sheeganba.
Gabadhaasi Shaakir meeqa maro hani been u sheeg mataqaanaa? Sabdigaa laguu keenaa, hadda kuu keenaa.
Oo waa ku yidhi Shaakir maxani darteedaan u bulaagareey, Maxamed buuba idhiye xalay.
Maxamed yarxamukumullah, saqiirkaasaa ka hindisa. Wallah waa run, xaqiiq waa hadalkaas. Muxuu yidhi?
Xalay dhan buu hani u hiilinaya uu lahaa Maxamed xitaa blaar baan saaruu yidhi dartaa haniye.
Ma waa run, marka cunug yaro saqiirkaa ka hindisa markaas waa run, block hadduu saaro waa run. Ilahay baa naga og, laakiin maamaa Soomaaliya
Ilaahay baa og, laakiin hani allaha caafiyo, laakiin see u egtahay hani ilmo ma heli doonto wallahi soo
Intee ka helaysaa Abril? Abril looyarkeedii soomaa maxaa ka dhiman? Abril, May un basaa ka dhiman.
Wadkun baa naga xiga.
Marka waxa waaye kasrigiina waa hore Maxamed u saxiixda, ayadaa u saxiixdo. Midda kale waxaa ku leedahay, fiiriyaa, looyar ha la ii qabtay tiri, lacag ha la isiiya tiri, looyar aan qabsanaya.
Laakiin soo
Looyarka fiiri, looyarki marka maxaad ula tegaysaa maxkamadda meeshaan taalo? Waa inaa isdifaacdaa horta, moogtahay? Maxaa isku difaacee? Ninkaani hadduu dhib kuu geysto, dhibkuu kuu geysto waa inaad sheegtaa haddaad ilmahaaga rabto. Hani ilmo ma rabto, hani waxay rabtaa inay isdifaacdana ma rabto. Ninkii waxay leedahay la iisoo sasabo. Maxaa loo sasaba? Ninkan waa hore dalqadii kala dhamaadeenba, maba qabiyo, mana isku soo noqon karaane, iskuma soo noqon karaan. Marka hani waxba looyar iyo balaayo balaayo iyo Soomaalida Minneapolis oo dhan way og yihiin, wax looyar la dhaha ma jiraan. Kastarigana waa horaa laga saxiixday, halkaasay ku nafistaayoo meeshaydaasay waktiga ku lumisaa, ma fahamti? Wax kalo ee haysto Ilaaha abuurta ma jiraan hani. Markaas hurdada u dhiman, daawooyinka hurdada in la siyaaro. Minneapolis haddaan joogi lahaa hani, week, 2 week, bil, 3 bilood aan tijaabin lahaa. Haddii wax isbeddel aan ka waayo, cirbadda waxaa ku dhufan lahaa oo Yurubiyaanka isticmaalaan, ma arkino qofka depressionka qabo saddexdii sanaba hal mar lagu dhufanaa ama sanadkiiba hal mar. Cirbadeedee nab ilmaheeda heysane, iskuulkay geysane, iskuulkii kasoo wadee, way shaqaysane, wax walbay qabsanaysaa. Cirbadeedaasay iska qaadan lahayd. Maxamed iyo xasuustaasi waxaasi oo dhanba ma xasuusanaysaba, maba u baahnaba. Asagaa Maxamed soo baryi lahaaba, Maxamedkee sheegayso asagaa baryi lahaa. Hadda ani waxaa jirtay nin aan daris ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaaha idiin maray, Naag buu qabaa, fiiriyaa, caruur buu ka dhalaa, ilmuu iskuul geeyaa, waa ka soo wadaa, naagta shaqay aadaa. Isaga muxuu qaabilsan yahay? Naagtaas inuu wax ka dhalo, subax inuu ilmihii iskuulka geeyo ama xanaano ama everywhere, galabta uu ka soo wado, ilmihii cunto uu kala siiyo. Gabadhuu qabay ma timid? Wallahi waa qubaysanayaa, waa labisanayaa, maqaayadaha Soomaaliduu tegaya, siyaasad buu kasoo sheekeynayaa, turub buu soo ciyaarayaa, wax kaluu soo dhedheelayaa, everything wuxuu soo qabsan karuu soo qabsanayaa. Maxaa marka ku jira ninkaasi? Cirbad baa lagu dhuftay, cirbad buu ku socday. Cirbadda marka ay ka baxda jirkiisii ama waxa waa asagii meel asagii dhan baa la weynayaaba, meel uu ka baxay iyo meel uu joogaba lama arkayba. Naagtuu gacan u qaadaya, guriguu jijibinayaa, asagii oo dhan buu waa ooynayaa, yacni asagii oo dhan buu wuxuu noqonayaa nooc mina jabana. Marka Hani hadda cirbadaasay u baahan tahay. Aniga Maraykan haddaan joogi lahaa, cirbadaasaan ku dhufan lahaa. Hal mar ii kaad, cunugia neefta ku kacay, baasha neefta ku buufina.
Waa huntaa kuwa sosoy, wallahi madaxiila kuwa sosoy waa la talinaysaa, laakiin dadku waxay u atayaan dadka qaar xumaan ba u atay. Anuma say tole waxa u atay kuwa sosoy markii la talinaysay, anu ina xumaan ula jeeda u atay, laakiin waa tala ay ku siinaysa kuwa sosoy. Haniye, Haniye, waa waalan tahay walaalo, waa xanuunsanaysaa. Qof waalanaadeeda Yurub kuma noolaan karo. Haddaa waalan tahayna Maxamed dee sida ciyaalkiisa haysanayo kosanaya, ma garatay? Koba meelaha ka qayrqayinooda ubatii baa doonayaa, ubatiyaa la ii soo celiyo, aawi Maxamed, Maxamed aaway, aaway Maxamed? Nayaa naaxisho oo khajilo gurigaada fadhi oo waa ibadahiyo ibadaha waalida qaado oo dawooyinta waalida qaado. Annaga barraqda noo hayni koba Haniyo waxa doonaysa annaga inay nala waashid. Annaga Soomaali haddaan unaadi koba qof waa nada waala, ma garatay? Hanada waalin, hanada waalin, hanada waalin. Annada anoo maskaxdaydu degantaa ka waxaa ka sheegaya qolta kuweysaysoy inay Hani aanay mir qabin, inay Hani doonayso ubateeda iyo dadteeda inay disho. Bal shalay tole waxa ubateeda laada qaatay oo Maxamed uda qaaday, waxaa la lahaa ubatay laynaysaa, way dilaysaa. Haa, ubata waa qof waala. Hani way laynaysaa, suulida ku guraysaa ubata haddaa loo keeno. Markaasay doonaysaa ubati, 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 ubati iyo Maxamed baa doonayaa. Welidaay Allaha ubati iyo Maxamed ba ma agtaysid inta adduunyada ku nooshahay. Indha ma shaadaysid. Haddaa indha shaatid, heedhade heedhe, intaasoo lacada ayaa bixinaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tulaahi. Haddaa indha shaatid ubataada, nayaa ubataada indha ma shaadaysid. Hooyadaa hoose anaa kula haniyey. Manaad waala baa indha shaadaysa ubateeda? Manaadaana maydhanayn
Waryaa sheekay Hani ka leexayaa,
oo aana foodhaqanayn oo aana maydhanayn oo udaysa gebigeeda, gebigeeda waa udaysaa, madaxiina waa udaysaa, ma maydhata xitaa Hani.
Ka leexay Hani oo soo sixita waa ka qabtaa Hani markay ku socotay, ka daa, ka daa.
Hay. Ama inaad maya waxay la yaabaysa iyadoo noocaa iyo nashqada waa bibidaa bulshada ka dhex qayaysa iyo TikToka ma waalanta wuxuu maxaa la qayqayliyaa? Maxamed aaway ubati, aaway Maxamed, aaway ama Maxamed aaway?
War hooyada si ka wasa naga mas Isaaq iyo Isaaq ku dhalay.
Sacad iyo Maxamed.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Hooyada si ka hooyada khaniisada ahayd iyo hooyada Isaaq.
Soomaali noo
Hooyada si ka was Isaaq baad khaniis baad hooyada si ka was Khaniis baa ka hadlaysa. Hooyada si ka was miyaa la arkay miya qatra miyaa la arkay miya naag waa Faransa joogta oo bil xabesh oo fiiri oo ay qoriga fadhiso khaniisada ku dhashay hooyada si ka was khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Aabaayo nacdasa tahay hooyada.
Hadda Jabuutiya khaniiska u sheergareeya reer now waa lagu seeba. Khaniis iyo khaniis ku dhalay hooyada si ka was.
Doonaya inuu aniga ila hadlo.
Ma kuwas anaga maxaa kugu sameynayna? Ma kuwasaa hadda ma kuwasaa hooyada si ka was ma kuwasaa
Ee dabada lala wasa ee doqonta ee dhaandhaanta ee nacasta ee dibidida weyne nacasta ee doqonta nacala aabaayo nacdasa tahay dabeesa tahay ba ku yahay.
Xaguu naga soo galay ninkan?
Gabadhaada wasi kari weyday, gabadhaada ayaa ku wasa xalay. Haa.
Sheekay Yusuf, sheekay
Haa.
Daada niyo maalintaadi waaye, baabkaaga iska cab. Qolka qol meega oo la qaadanayo ma ahan. Qofkaa waa la taliyo waaye, dadka la isku diro la kala geeyaa iyo qof runta loo sheego. Marka qolalkii meeg iyo qolalkii siyaasadda ma ahan. Marka daata noo soo wareeg, soo wareegso meelaha kale ma soo qaldantay ah. Hanina waxa waaye waa naag xanuunsan, way jiran tahay, daaweyn ba u baahan tahay. Hadda aniga samarkaan baxayaa, Minneapolis baan aadayaa insha Allah bil kadib. Haniyaan cirbad baan kusoo dhufanayaa nab amay maqlaysaa horta qolka way joogta.
Allah oo libaaxado laa kuweysasay geesiye geesiye maxaa maqalteeda kaa galay? Nayaa nayaa caan baa tahay kuweysaysayo, caan baa tahay, maxaa kaa galay maqalteeda? Waa la duubaa xitaa leeftaada ku soco baa kuuri ku soco weyda wasto.
Waryaa way dhex fadhidaa, qolkii dhex fadhidaaye, wixii oo dhan bay duubanaysaa.
Awalaad been iga sheegtay adoo xanuunsan oo waalan, Haniye, oo aadan seexanayn oo shaqadii ku hurdoonaysid oo miiskii iyo kombyuutarkii madaxa saas u saaraysaa. Waxaad tiri soy soyaa shaqadii iga soo burisay oo soy soy goormee Maraykan intay tagta shaqada kaa soo burisayna? Kulaha boolis baan u wacaayayo, waxaan rabay inaan dacweeyo. Anigu ma Maraykan baan degana markaad boolis ii wacaysa ama i dacweynaysa? Waaba su-aal meesha taagan bee. Marka Haniyey, seexo ma diiday? Sawirkaana soo celinayaa marka. Hadaa seexan, sawirkan waaba qurux badan yahay, kan baan soo celinayaa, Haniyey. Haa, seexa ma diiday?
Wallaahi, midda kale, wallaahi leefta beri ma soo geli kartid. Nayaa, adigoo leefta ba soo geli kara kuma arki karo totalis. Waa xanuunsanaysaa, waa waalan tahay, isa seexo. Haa, naad waalan oo xanuunsanaysa awlaad iyo ciyaal lama soo celinayo. Wallaahi yaa lagu soo celinayo, bilaahidana lagu soo celinayo.
Laakiin soo soyey, soo soy, sheekay, sug, soo soy.
Dhammaanteenaba waxaan leenahay iyo inta commentiga wax kasoo qorayso, Hani waa idinla joogtaa. Waxaad tidhahdaan Haniyey seexo, Hani down. Hadda borderaa soo
Soo soye, gabar waxaan garanaya Hani oo kale ahayd, ma taqaanaa?
Maya, hadda loogaan soo sameynaya.
Oo lawyer qabsato.
Caaisho kowdhe Waxaan soo sameynayaa Hani ma seexatay, Hani waa inay seexataa, Hani seexo.
Laga leexo.
Loogaan kusoo sameynaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi looga waxaan kusoo sameynaya. Haniya, waa kuu dhaartay, seexa eh. Sawirkaanaan kusoo dhejinaya marada guduudanaa wadatay. Hani waa inay jiifataa, Hani ha seexato, Hani waa inay seexataa. Everybody oo dhan qol walba kusoo saaraya haddaa seexan weyse, Hani.
Gabadhani kuwaysaso, gabadhan la leeyahay Hani maxay badaha bulshada kusoo gashay iyadoo ooyeysa, badoodanaysa, duufta qubaysa ayaabay Soomaalidu soo laacday. Ha la soo laa elama xumee, Soomaalidu waa dad fiicane, way gadab qabteen. Waxa lagu yidhi gabadh baa tahay, anay dhacdadaasi igu dhacday. Xitaa hablo Soomaaliyeed waxa kuu hayaa Hani uuda sheekeeyey ee wixii soo maray. Naag kastaba qisaa soo marta, laakiin naag kastaba qisadeeda halkaasa ku haysatahayo. Dee badaha bulshada lagama timaado, laakiin iyadoo inta badaha bulshada la timid ayaba oohinta iyo duufta iyo khashinta iyo balaayadii saa isu dhex dirtay. Limada, duufta, oohinta, khashinta igala dadan. Hani maala hadlaya weli? Hani ma adaa hadlaya? Ma adiga ooyaya oo badoodanaya oo duuftaadii iyo khas oo TikToka daawo fuudhooyadaadii hoda yaalla hooyadaa hoos adigoo duufta iyo oohinta iyo balaayada isu daday.
Waryaa, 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 waryaa. Sheekeeye. Sheekeeye.
Sheekay, waa ku dheereeta, ka dhac bas.
Isug, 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 sheekeeye. Ha ka dhicin haddaadsi ku socee, laakiin hooyadeed waa qof wadaada, waa kuu sheegay. Maamada gab ka dheh, maamada ayada.
Hooyada iyada caayisa kuwaysaasa hooyadeed waa kuwaysaasa, kuwaysaasa, kuwaysaasa. Naagta hooyadeed caayisa waa Hani. Haa, naagta hooyadeed caayisa shalay waa Hani.
Sheekay, dhegeyso, hal mar dhegeyso. Ayadu way xanuunsantahay, hooyadeed markay caayaysa dee qof iyo hooyadiis ma caaya, ma fahantay? Hani way xanuunsanaysaa, that's why hooyadeed u caaysaa. Laakiin adigu maadaama aada xanuunsanayn, hada caafimaad qabto, hooyadeed waa masaakiin, waa wadaadi.
Waayo, waa iso dhaafay, waa iso dhaafay. Haalahaw baa leeyahay islaantaas hadday daawanayso aba islaantaas hadday leeftaa la kumato bees waa TikTok waa la duubayaa. Hooya qaali, haale ahaw, waxaa waalan baa cayda kuu soo jiiday, anuu kuumaa jeedin. Qoftaa waalana xanuunsanaysa Hani ee inantaada ah ayaa cayda kuu soo jiiday, ma garatay? Ilahaadi ahaw markaa 100% hooyo aduu
Codka ma kuu daaraa? Codka ma kuu daaraa walaasheed? Ma kuu shidaa?
Aa, ku shid,
Gabdho ma la dhashteen? Soo sooy, ma la dhashteen gabdho gabadhan?
Way caysaa war, way gabdhihii la dhasho caayaya codadkoodii ahaayaabee waa la daaday. Malaale DJ Foolxumo, codka maa iisoo dirtaad, ma noo daartid DJ Foolxumo?
So laakiin family Minnesota u joogaan, soo maaha?
War familkeedii oo dhan baa joog, boolis baa ugu wacaysaa qof walba ilaa waa naag xanuunsan, ma naag xanuunsan isku aamini kara dee? Meeshan waa Maraykan, waa taqaanaya.
Laakiin waa la dhiibi karaa, soo soy, there's a way lagu dhiibi waa la xareyn karaa.
Ee waxaa lagu dhiibi karaa baa Isku magac maahan dee. Aniga hadda haddaan Maraykanka la joogi lahaa, anaaba xareyn lahaayo. Waxaan dhihi lahaa naagtaan way ii hanjabta, waan ku dilaya, waan kugu soo boodaya, meeshaan kugu arko waan ku gowracaya, waan ku dilayaa. Ha, codadkii wixii o dhan waa hayaa, ma ogtahay? Waa xiri lahaa marka aniga waa u diri lahaa gabadhaan xanuunsan oo noo hanjabaysa, beri hadday disho idinka idin haystaan dhihi lahaa, ma ogtahay? Familkaygaanu ku qori lahaa lacal lahaa haddaa daraa lu dhinta xataa.
Kuma fiicna dee, saas haddii loo xiro laaskeeda dhanaa burburayo baaye.
Maya, way xanuunsanaysaa weeye, intaasaa raacinaysaa, ma ogtahay? Qofkeeda qof xanuunsan baa
bay u gelinayaan, ilmo dhan lama siinaayo.
Ilmada haddaba yaa ilmo siinaya dee haddaba?
Waa la siinaa rag.
Ilmaha full custody waa laga qaatay, Fartuune.
Full custody waa laga qaatay, Fartuuna baay, ma soo ceshan kartaa.
Ma soo ceshan karto.
Ilaahay ma dhihin way soo ceshan.
Ma Idhegeysa Fartuuna, midda kale abaayo, waxaa lagu soo qaadanayaa Hani ilmaheeda way helaysaa, laakiin waa inay cirbada qaadataa, waa inay daawooyinka qaadataa, waa inay isdaaweysaa, maadaama iyada lagu soo eedeeyey inay xanuunsan tahay ee caruur hayn karin. Marka Hani, inay isdaaweyso.
Wallaahi soota gabar waxaan garanayaa Mataqaanaa oo haayo joogta, ilmaheeda garage ku xidhay kowdhe, waxay la geeyey dhakhtarka, daawooyinkii cunto, daawooyinkii markay cunto 6 month ay ku qaadatay. Gabadhii Amazon ay bilowday, guri low income la siiyey, ilmihiina maanta way laakiin ayada waxa caawiyey furaa.
Haniba meesha marka lagu.